Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed lagu qaban doonaa araaji qabashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay doorashadoodu la qaban doono 4ta bisha, iyadoo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Araaji qabashada ayaa isla maanta waxaa la shaacin doonaa cidda shuruudaha soo buuxisay, waxayna sheegeen guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed in la qaban doono 4ta bisha oo ku aadan Khamiista, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixinaysay dadaallo kala duwan sidii doorashada maamulka Koonfur Galbeed loo soo dhammaystiri lahaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku guda jirtay doorashada qof iyo codka ah ay ka qabatay maamulka Koonfur Galbeed in la doorto madaxda ugu sarreysa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay ciidamadii uu ka amar qaadanayay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ay abaabulo kala duwan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dagaal xoogan ay kusoo qaadeen magaalada caasimadda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qabanayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay soo afjari doonto xaaladda siyaasadeed ee dalka, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku guda jirtay inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qabasho doorasho qof iyo codka guud ahaan dalka, iyadoo lagu bilaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho araaji qabashada ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaana HMC Somali TV ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.